Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu ku wareejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo shirkad maxalli ah oo iyadu qaban doonta dhammaan howlaha laga wado gudaha madaarkaasi. Waryahayga Cabdulqaadir Bare Macalin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shirkado maxalli ah waxa uu ku wareejiyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Waxaana munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a golaha wasiirada, ganacsatada iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta lagu shaaciyey in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo lagu wareejiyey shirkado maxalli ah oo dhammaan qaban doona howlaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Shirkadaha Moonlight iyo Golyoma oo ah shirkado maxalli ah ayaa maanta lagu wareejiyey dhammaan howlaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo garoomada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Aadan Balaag, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadan ayaa faahfaahiyey waxyaabaha looga baahan yahay labadan shirkadood ee maanta lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Kelmadan kujeeda wali waa Moonlight and Golyoma. Dabcan wali kamid oo tananaysan wada shaqaysata, dadka ay shaqayta. May faday haddii aan wasaaradda sanata howlo ku hayta mas-uulshi aha ani ana san era haani tusaale anagada ani la shirkaawo kora, shirkadana faa'iido korto, shacabkana faa'iido koraan, anaysan tusaale anaga taano bilowtan sin kala dardaarmay.
Guddoomiyaha shirkadahan la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, Maxamed Macalin Isxaaq, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay ka qaban doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Shirkadaana hore u qabatay, dhismihiina dhistay, agabkii kaloo lagu shaqayn lahaana diyaar garaysay, sida basaskii, baabuurtii wax lagu soo qalabka lagu soo qaadi lahaa, diyaaradaha wixii signalada calaamadahoodii dhammaystiri doontana agabka looga baahan yahay aeroboortkan Shaati Guduud, Doctor Shaati Guduud. Waxaan ballan qaadi doonaa haddii Ilahay Rabbi, waxaan ballan qaadayna haddii Ilahay raalli ka noqdo in aanu dhammaystirno agabka looga baahan yahay aeroboortkan.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa ka hadlay munaasabadan, isagoona la dardaarmay labada shirkadood ee maanta lagu wareejiyey howlaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Maylaseen ku fadee kow, maylaseen ku fadee bulshada 25 sano burbur jari, dalkun burbursanaay, garoonka isku warqabna, jidshay ku warqabna, xaaladda si eeta inu dhan ognin. Wala la siin faday shaqada la siin sii ini isan ka talagalan geek wali ku damboy sidii walin ku bedel faday bulshadu ka nool Koonfur Galbeed. Maysin ku filaasa insha Allahu tacaala wabilaahi raadis isbedel suubidaan.
Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo oo dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay aan helin dayactir ayaa shirkadahan maanta lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha Baydhabo ee Moonlight iyo Golyoma waxaa looga fadhiyaa inay isbeddel ku sameeyaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.